Warbixintii way qoran tahay, waa fara badan tahay, way ballaaran tahay. Ciddii tafaasiil iyo faahfaahin u baahato waxay taalla arkiifyada, wuu ka qaadan karaa mudane kii kasta, wuu akhriyi karaa. Haddii aan inta nuxur kale meelaha nuxurka ku jiro iyo macnaha aada iyo aad u baahan in halkan laga sheego ayaan soo qaadqaadanaya. Waxaanu bil bay ahayd muddadii guddiga joogtada shaqaynaysay. Bishii runtii hawl ballaarhanna waanu qabannay. Haddana marka la eego bil hawl ballaaran laguma qaban karo, laakiin dadaal badan baanu samaynay. Hawshu way ballaarnayd, nuxurna way lahayd. Haddii aan ugu horraysiiyo, waxaan ugu yeedhnay wasiirka horumarinta ee ganacsiga. Sababta loogu yeedhay ee keentay in wasiirkaa loo yeedho waxay ahayd cabasho ka timi khudaarleyda, ganacsadayaasha khudaarleyda ee keena sariibadda waqooyi ee Gobonimo ayaa cabasho keenay, sheegaya in kooto cid loogu xidhay khudaartii ay ka baacmusirayn jireen ee Itoobiya laga keeni jiray. Dadkaasi Somalilander iyo isugu jira Etoobiyaan bay yidhaahdeen. Markii intaa la helay ay cabashadaa keeneen, xubno golaha ka mid ah oo guddida ka mid ah ayaanu dirnay oo aanu nidhi bal soo hubiya waxaanay sheegayaan. Xubnihii way soo noqdeen, waxay yidhaahdeen si wuxu jiraanba khudaartii buuq iyo qaylaa ka taagan. Dabeetna waxay noqotay oo keentay in aanu wasiirkii ganacsiga u yeedhno oo aanu arrintaa xogogaal, isaga xogaal ah ganacsiga bixiya, licenska bixiya, iyagaa waxuuta ka dhiga, iyagaa shaqadoodii ay tahay. Wasiirkaasaan ugu yeedhnay. Wasiirkii markii uu yimi wuxuu sheegay in arrintaasi aanay waxba ka jirin, hase ahaatee aan arkay in tiifiyada iyo meelaha iyo suuqa iyo laga leeyahay dowladda kooto u xidhay, balse aysan waxba ka jirin, cabasho laygu yimina aanay jirin, oo nimanka ganacsayaasha khudaartuna ee gubannimana aanay iman. Hase ahaatee waxaan hadda ku macsuumayaa, ayuu yidhi, idinkuna gaarsiiya cabashadooda inaan dhegaysto. Maxaa yeelay dadku waxay caadaysteen, buu yidhi, oo run ah inay tiifiyada iyo uun istaagaan ay yidhaahdaan waxaasaa la sameeyey, kaasaa la sameeyey, laakiin meeshii u baahnayd inaanay tegin oo aanay cabashadii geynin. Sidaas ayaanu nidhi ku taga. Markii ay tageen, wixii ay ku dhammaysteen iyo wax kale, ciddii wasiirkii iyo qoladii kale midna wadhiguma soo celin. Hase ahaatee qayladii way dintay, arrintii way dhammaatay. Waxaa ku xiga wasiirka gaadiidka. Wasiirka gaadiidkana cabashooyin badan baa ka jirtay, shidadkii oo googo-an iyo baabuurtii oo fara badan baaxaddeedu ballaaratay iyo jidadka oo aada u kooban oo yar, baabuurteenna oo aan dhinacii layska mari jirin aan layska marin. Dabeetana waxaanu ugu yeedhnay bal inuu warbixin ka dhiibo xaalaadkaa iyo dhibaatooyinkaa jira ee bulshada haysta. Wasiirkii markii ugu horreysay wuxuu sheegay in dhibaatadu ay tahay oo shilalkii ay batay, gaadiidkii oo farabatay, jidadkii oo yar, jidadkii oo wadagod ah inay jirto. Hase ahaatee wixii magaalaha mise wixii ka baxsan, wixii ka baxsan annaga ayaa mas'uuliyadda leh wasaaradda, ayuu yidhi. Jidadkii aanu samaynaynay ee kii ahaa Ceergaabo ama Sanaag ee jidkaa dheer ahaa waxaa noo hadhay wax yar oo aan ahayn 40 kilomitr. Jidkan Berbera ilaa halka kanna waa lagu jiraa. Malaa ninkii dhoofay, ninkii jidkaa maray wuu arkay hawl fiican. Anigu 2 cishaan tegey meesha, Hawl fiican oo aad iyo aad u fiican oo ka heer sarraysa jidadkii hore la samaynayay ayaa ka muuqatay. Waxaanuu sheegay inay muddo dhow ay howlahaas oo dhammi dhammaanayaan. Wuxuu sheegay oo kale in uu ku tala jiro bal sidii loo tayeyn lahaa darawaliinta, oo hadda habkii hore ee laysanka loo qaadan jiray oo dhan waa bedelay buu yidhi, hab cusub oo uu qoraal horta ninku waxaan jidadka ku qoran iyo sida caalamka qoraal ahaan inuu barto, kabacdi uu u gudbo wadista ayay wadaan. Taasuna waxa weeyaan meel fiican bay noo maraysaa buu yidhi. Waxaan filayaa intii ugu nuxurka badnayd waxay ahayd intaa uu wasiirku sheegay oo horumarkaas ay rabaan inay ku naaloolaan oo horumarkaa ay sugayaan inay qabtaan muddo dhow. Waxaa ku xigay wasiirka beeraha oo iyadana ay keentay abaar iyo ayax jiray inaanu ugu yeedhno bal inaanu wax ka ogaano xaaladdu halkay marayso. Ayax teeg eelda reeb miyaan la odhan jiray, waxbuu aasay ayaxii, dhibaatadii way taallaa, roobna way soo socdaan, bal wixii uga qorshaysan iyo ayaxii suntii lagu daadinayay maxay dhibaato keentay? Dhibaatadii keentay waxay noqotay, haddaad la socotaan mana xoolo dhaqato, geeley geel siduu u taagan yahay buu dhacayaa baa la leeyahay. Hadda siduu u taagan yahay ayuunbuu dhacaya. Meelo badan baa laga soo sheegay inuu geeli siduu u taagan yahay uu dhaco oo uu baktiyo. Waxaana keenay baa lagu leeyahay ayaxaa la buufiyey ayaa geedihii sun geliyey, wuu cunay, dabeetana caynkaasay leeyihiin xoolo dhaqatada. Laakiin cilmiyan kollay cidi kama jawaabin cilmiyan. Wuxuu yidhi wasiirku isaguna oo uu taabtay oo qodob ahaa in ay beerihii sanadkii dhawatay ay beereen ay wax ka gooyeen oo ay sameeyeen ilaa 5 tan oo la doonayo in ay hadhowto marka roobku yimaado ay qaybiyaan oo la beero, oo hadhuurkii Cilmi Jaamaciyo galley u badan. Waxaana yaalin buu yidhi hadda kaydka, waana nala soo eegi kartaa buu yidhi. Wuu nagu macsuumay, hase ahaatee wakhtigii nooguma siman oo may noogu suurtogelin inaan u tagno oo aragno, laakiin waa u qorshaysan tahay, waana qorsheeyeen. Ayaxiina way buufiyeen, buufinay buufinay, baalkiina weli sidiisii buu looga cabanaya, inkastoo abaari dhacday hadda. Waxaa inoogu xigay ninka la yidhahda maareeyaha wakaaladda biyaha, oo iyadana cabasha ay ka jirtay oo degmooyinka dhinaca iyo muxuu ahaa koonfur iyo dhinacaas muxuu ahaa bariga ay cabashadu ka jirtay, oo ay leeyihiin waxa weeyaan biyo la'aan baan rabaa doonna haysata, muddo dheerna waa sugay. Runtii muddo dheerna mashruucaas wuu socday, bal isagana markaasaan jeclaysanay inaanu wax ka ogaano. Runtii wuxuu naga codsaday maareeyuhu inaanan wax warbixin aanan bixin aanay ku habboonayn inay raacdaan oo aanay soo aragto. Waanu tagnay, waanu raacnay, waanu soo aragnay meelihii oo dhan. Heer aad iyo aad u fiican ayay marayaan. Uu leeyahay wakhti aad u dhow ayay biyaha helayaan dhinacyadaas cabashadu ka jirta oo muddo dheer hawshooda lagu jiray, oo dhibaatooyin shirkadihii Soomaalida ee la siiyey, Somalilanderiskii la siiyey, ay waxba ka qaban waayeen, ay noqotay inay Itoobiya ka keenaan shirkado, dabeetana ay wixii dhammaystiraan. Runtii wuxuu sheegay mushkulad dhibaato timi oo ah in tuubadii biyaha Iyo waxaa isdhinac socda buu yidhi meelo badan iyo laydhka. Laydhkana qola yidhaha Sompower ayaa le buu yidhi. Dabeetana meelo badanna way isfahan bay ku sameeyeen oo waxaa laga saaray meeshii laydhka, dabeetana tuubadii baa la geliyey. Tuubada waxa caynkaa muxuu ahaa loo gelinaya ee laydhka looga saaraya, tuubadu maqalka noocsanto waa.